War adiga kaale, waxaa ku weydiinaa, gurigeyga mar alla keenaba maxaa ku hordhigay oo iridda banaanka ugu naqnaqotaa? Ii sheeg.
Wah wah wah.
War aa maahin, waxaas dhan anima igu socdaan. Adiga midda aan u baahanaha waxay tahay, gabadheeda maxaa ku daba dhigay? Gabadheeda maxaa ku daba dhigay? Haddeertaan banaankaas adigoo taagan oo il jibinaya aa kaa soo qabtee, maxaa ku daba dhigay gabadheeda? Ii sheeg bal, midaasaan rabaa inaan ogaado.
Laakiin saas ma ahin yaaqay, waa ku tuuga inaad ifahantid.
War waxaas dhan ani iga dhaaf.
Maxaa gabadha ma la jeclaan karaa?
Warkaas dhan ani uma baahna.
Wah.
Waxaan u baahanahay gabadheed wax ku daba dhigay.
Yaaqay, wax garad iska dhig. Ani gabadha waa jecla, waanu dhimanoyaa.
Waraan dhegeyso, nin weyna Ilaahay kaa dhigay.
Yaaqay, abtiyo, waa ku tuuga.
Meelahagaas kale ka qaraabo.
Gabadha waa u baahanahay.
Ee aniga gabadheedii nabadgelin miyahow? Xabadaas waxaan ku rabaa dollar. Aniga maxaa kaa khaldan yaa?
Shaydaan rajiim.
Naga dhaaf falaad.
Yaaqay, saan ma ahin, saan xal ma noqoto, waa ku tuuga inaad ifahantid.
Ima fahmoos, ilaa iyo hadda ima fahmoos, nihiya nihiyaa wadaa adi. Laakiin inaad ifahantaa fiican.
Dhagax ma cuni jirto walaalo macaan, waa ku tuuga.
Yeah.
Sodogo inaad noqotidaan rabaa, anaa kula rabaa yaaqay, sodogo inaad noqotid. Lacag lacag wax ma tarayso. Ahiin.
Niyo fiiri, waxaan ilaa iyo hadda ma fahmin jeceel iyo waxaas dhan nacadi ani.
Ay, gabadhaa lacag haddii kuratid. Gabadhaa lacag haddii kuratid, anigu waa ku sii karaa. Maxaa dhacay? 2000 miyaan shaqaystay?
Lacag waa may soo maahan, iridaasaa iiga degan.
Ahiin.
Irideeda dambe haddaan kugu arkana, bartaasaan kugu dhufaa, bartaas. Si kale wax uma taqaanin.
Yaaqay, saa wax uma leehoos.
Nihiyaa la imaada.
Tuuga yaaqay, ani gabadhaa waa jecla.
Naga yaaqay falaadka. Yaaqay, fiiri adiga, aniga ilaa iyo haddeertan adiga micnahaaga ma fahmoyo. Ani gabadheeda inaan kugu daro habarteeda ka tahay, lacagna ii wadaa, lacagan ugu baahanaha gabadheeda. Waraa aniga gabadheeda intaanoo sano waxaan ugu soo tiidi tacabeelaya waxay tahay in aan wax ku helo ayadana ee meel weyn gaarto. Laakiin faqiir haddii aan ku daro, gabadheeda waxay ku sugnaanaysaa Allahu aclam. Maxaa dhac marka?
Laakiin adi lacag leh ha iskaga dhaganaanin, waa ku tuuga duqaa muxuu ahaa yaaqay, waa ku barya, anin ku tuugoyo adiga ka ijiba ani maheystiyo.
Matalaalacaas dhan iga jooji, ani igumaba socdaanba matalaalacaas. Yaa aniga markaa gabadheeda hooyadeed guursanayay, money-aan ka dhiibo, money talks, money money ayaa ka dhiiba. Adigana waxaa rabtaa gabar inaad haywareerin aa ku guursato. Ma socohehe taas, ma soconayso. Wax macquul ah iila imaaw aniga.
Maxaa haddii oo gabadha oo lacag aa kurita, ani deymaa leegu dhalaas.
Hadda ma isdishida daaratid?
Waa u baahanahay yaaqay, duqa inaad ifahanta isku day. Waxaa la dhahaa minii la weynaada.
Aday ku taala.
Duqoob haddana la weekiyo, hadalku waa wareersan.
Balbadaas dhan ani maba igu socdaanbo.
Beri inaad kashalaydid maarataa adi.
Maa xabsi intaanan ku dhigin guriga iga bax. Sidaadba xabsi intaanan ku dhigin guriga iga bax. Tol la-aan ha kugu dhacday.
Maxaa ii buri hoosaa intee aasaha ani noocaas maa tahay? Balan waa, laakiin gabadha ani waa rabaha, waa rabaha le, waa rabaa doonaa ani.